Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso 28-ka bisha Maaj sanadka 2024 oo ku beegan 18-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo galabtay soo saartay amar ku socda Israa'iil oo ku aadan Gaza, Maraykanka oo bilaabay ka hadalka ciidamo nabad ilaalin ah oo la geeyo Marinka Gaza. Haddaba arrintan sidee ku hirgeli kartaa? Maxayse yihiin caqabadaha ku horgudban? Maraykanku isagu diyaar muu yahay ciidamadaas inuu ka qayb qaato? Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo caaway war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil waxaa ka mid ah taangiye la qarxiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamo miino lagu qarxiyey iyo weliba toogasho toos ah. Gaza iska horimaadyo ayaa socda, duqayntuna way hareer socotaa. Masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudusna caaway taraawiixdii waxaa ku tukaday 120,000 oo qof. Galabtay sidan ayaa looga afuray. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa bayaan culus oo caaway ka soo baxay Israa'iil, kaasi oo lagu dalbanayo in uu si degdeg ah isku casilo ra'iisul wasaare Netanyahu. Israa'iil duqayn ayay ka geysatay Suuriya, khasaare ayay geysatay sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Ruushkana waxau ku dhawaaqay galabta in Ukraine ay toos ugu lug lahayd weerarkii ka dhacay magaalada Moscow toddobaadkan ee ay ku dhinteen dadka 100-ka qof ka badan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay, bal ka waran haddii aroos lagugu casuumo, laakiin lacag aad ku imaanayso, weliba lacag yar ma ahan, waa lacag $3,000 ku dhow. Intaasoo keliya ma ahan, xitaa qadada adiga iska bixinaya. Waa sheeko xiise leh oo barnaamijka aan ku soo gebagabayn doono.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in iska horimaadyadu ay ka sii socdaan, Israa'iilna duqaynta ay sii wado. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo war soo saaray ayaa waxay kaga hadleen weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah in dagaaladu ay ka socdaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa, iyadoo ciidanka Israa'iilna weli aysan u suurtogelin in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay si buuxda uga qabsadaan agagaarka cisbitaalka oo ay ka soconayaan dagaallo faraha looga gubtay. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku andacoonayo in ay gacanta ku hayaan waqooyiga Marinka Gaza, laakiin haddana weriyaasha ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in iska horimaadyo ay socdaan. Haddaba furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno iyo wararka ka soo baxaya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, guutooyinka Ciisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Alqaraara ee ku yaalla waqooyiga magaalada Khan Yunis caawa ciidanka Israa'iil ay ku galeen, iyagoo sheegay inay gubeen taangi nooca Merkava ah iyo cagaf-cagaf, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105 iyo Tanduum. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa guri ay ku qarxiyeen kadib markii miino ay ku rakabeen. Waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi oo lug ku mareeyay halkaasi in ay dhimasho iyo dhaawac u geysteen. Alqasaam goor sii horreysay sidoo kale waxay sheegeen in deegaanka Telelxawa ee ku yaalla koonfurta magaalada Gaza ay sidoo kale ku beegsadeen Taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nuuca Merkava, iyagoo ku gubaya qoryaha loo yaqaano Alyaasiin 105. Warbaahinta aaggaasi ayaa sidoo kale waxay soo warinayaan, waa wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa waxay soo tebinayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil galabta ilaa iyo caawa duqaymo ba'an ay ku hayaan xaafadda Al-Zaytuun ee koonfurta magaalada Gaza, iyadoo wararka ugu dambeeyana sheegayaan in halkaasi iska horimaadyo ay ka socdaan. Goor sii horreysay oo maantaya, ciidamada Israa'iil waxay qirteen 8 askari inay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Sida Israa'iiliyiintu ay qiranayaan, dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil iminka dhanka dhaawaca waxa uu marayaa 3130, iyadoo laleeyahay 490 ka mid ah dhaawacooda waa mid halis ah. 1509 askari ayaa waxaa laleeyahay waxay ku dhaawacmeen intii uu socday dagaalka dhanka dhulka, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in geeridu iminka ay marayso ciidanka Israa'iil 596 waa guud ahaan marka la eego ilaa iyo 7dii Oktoobar. Dagaalka dhanka dhulka markuu bilowdana dhimashada waxay maraysaa 252. Laakiin warkan war ka duwan waxaa sheegaya ilaha madax bannaan iyo wararka laga helaya xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta oo sheegaya geeridu inay kumaan kun tahay, dhaawacuna uu ka badan yahay kumanayaal kun oo kale ciidanka Israa'iil, laakiin Israa'iil ay qarinayso. Wariyaasha ku sugan Israa'iil iyo weliba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in goobaha lagu aaso askarta iyo qabuuraha ay buux dhaafeen, iyadoo maalin walba la sheegayo in tacsiya halkaasi ay ka socoto, laakiin militariga Israa'iil warkaasi war ka duwan ayay bixiyaan oo dhaawac keliya ayay ku ekaayaan ciidamadooda. Waata haddaba Marinka Gaza dagaalkan ka socda weli dhan uma dhicin, 6 biloodba dagaal ku socdaa. Israa'iil waxay ku haminaysaa Gaza inay gacanta ku sii hayso, inkastoo mowqifkaasi uu isyara bedelay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga, uu sheegay inaysan awood u lahayn inay ku sii nagaadaan Marinka Gaza. Sida marka laga yeelayo Marinka Gaza dagaalka kadib ayaa su'aal badan ka taagan tahay. Maraykanka iyo Israa'iil waxay qabaan Xamaas inaysan ka sii talin, sababta waxaa laleeyahay Xamaas hadday meeshaasi gacanta ku sii hayso way is abaabuli kartaa, wax ka daran 7dii Oktoobar waxa ay dhigtana way dhigi kartaa baa laleeyahay. Laakiin Xamaas in laga guulaysto maahane, meeshan si kale oo ciidan iyo maamul iyo cid kaloo ka shaqayn kartaa ma jirto. Dad badanna waxay qabaan Falastiiniyiinta in aayahooda ay ka tashadaan. Marka reer Yurub iyo Britain waxay qabaan maamulka Maxamuud Cabbaas in lagu wareejiyo Marinka Gaza, laakiin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin annaga naga go'daa go'aankeena, gaar ahaan Xamaas. Ismaaciil Haniye oo hadlay saacadii ugu dambeeyey wuxuu yidhi maamulka Falastiiniyiinta Marinka Gaza ayagaa go'aan iskale, cid arrintan ka hadli kartaa ma jirto. Laakiin war arrintaasi ka duwan ayaa waxuu ka soo baxaya waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, the Pentagonka. Waxaana laleeyahay waxaa bilowday warka ku saabsan in ciidamo nabad ilaalina la geeyo Marinka Gaza. Qorshahan markii hore Israa'iil baa soo bandhigtay oo waxay rabtay in ciidamo ka socda waddamada Carabta ee qunyar socodka lagu tilmaamo sida Masar, Imaaraadka iyo Jordan in la geeyo halkaasi. Laakiin Xamaas waxaas way diiday. Waxay yidhaahdeen cid imaan karta Marinka Gaza ma jirto, annagaa iskale maamulka iyo go'aanka. Marka Maraykanka hadda waxaa laleeyahay wuxuu ka fakarayaa ciidamo ka socda waddamo kala duwan oo nabad ilaalina in la geeyo halkaasi. Su'aal baa marka la weydiiyey saraakiisha the Pentagonka, waxaa la yidhi ciidamo Maraykana ma ku jiri doonaan? Mayaa la yidhi. Maraykanku inaba haba yaraate ciidan Gaza ma geynayo, meeshaas wax ka socdaa la ogyahay in lagu baaba'ay. Maantay mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil oo soo xiganayay qoysaska lagu haysto maxaabiista ahaanta looga haysto ehelkooda Marinka Gaza iyo hooyooyinka iyo waalidka askartu ay ka dagaalamaysa Marinka Gaza, maanta waxay yidhahdeen si cad askarteen ayagoo meyda ayaa Marinka Gaza lagu haystaa. Marka xaaladda sida u agtahay cid kasta way ogta. Israa'iil oo awoodday lahayd la ogaa iyo siday adduunka mataqaanaa ay u sheegan jirtay awood buuxda ayaa arkaysa waxa lagu dhigayo. Marka nin meeshaas ciidan u dirsanaya iyo dowladdu dirsanaysa way adagtahay, laakiin hadalkaasaa bilowday. Waaya warkaas marka laga tago, caawa war weyn ayaa wuxuu ka soo baxay maxkamadda ICJ. ICJ waa maxkamadda cadaaladda adduunka, waa maxkamaddii Israa'iil la keenay oo la yiri dembi dagaal bay ka wadaa Marinka Gaza. Yaa keenay? Koonfur Afrika. Koonfur Afrika marka maalmahan waxay waday inay maxkamadda ku tiraahdo Israa'iil wixii aad ku tiraahdeen maysan fulin, mana aqoonsana go'aamadii ka soo baxay maxkamadda. Meesha marka ama wax ka qabta ama magacan aad sheeganaysaan ee cadaaladda adduunka loo bedelo cadaalad darrada. Galabta marka 16kii garsoorayaasha maxkamadda shiray, 15 ka mid ah ayaa soo saaray bayaan culus. Hal qof baa ka baxay, lama sheegin midku yahay, laakiin waxaa la yidhi codkan qarsoodi buu ahaa. Israa'iil marka amar baa la siiyey maanta, waxaa la yidhi waa in aad si degdega gargaarka ugu fasaxdaan Marinka Gaza, tillaabooyin cusubna aad qaadaan oo lagu xaqiijinayo gargaarku inuu gaaro Marinka Gaza. Maxkamaddu waxay sheegtay in dadka ku sugan Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta xaaladdu ay kasii darayso, macaluusha iyo gaajaduna ay sii fidayso. Qoraal ka soo baxay garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxaa lagu yidhi Israa'iil waa inay fulisaa amarka daahis la'aan iyadoo si buuxda ula shaqaynaysa Qaramada Midoobay. Markii hore maxay lahayd Israa'iil? Qaramada Midoobay waa urur Israa'iil liddi ku ah, la shaqayn mayno, hay-adda UNRWA waa hal la bedelo, shaqaalaha Qaramada Midoobay Xamaas bay la shaqeeyaan. Laakiin galabta waxaa la amray in ay la shaqayso Qaramada Midoobay. Marka dib aan idiin celina, marka anaga barnaamijyadeena had iyo gooraale waa barnaamijyo ku salaysan waxyaalaha dhaca inaan isku xirno. Isniintii maxaa dhacay? Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka soo baxay bayaan, waa qaraarkii xabajoojinta dalbanayay. Israa'iil ha diido, laakiin meel baa loo gelinayaa faylkaas. 2 maalmood kadib xafiiskii Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Jineefa maxaa ka soo baxay? Israa'iil inay geysato gumaad. Maanta maxkamadda maxaa ka soo baxay? In la yiri waa inaan la shaqaysaa Qaramada Midoobay, gargaarkan aa fasaxdaa. Haddii marka ay diiddo markaan ICC baa la aadayaa, marka waa maxkamadda dembiyada dagaalka. Warkeenni maanta maxaa ku jiray? Ninka qareenka ah ee Falastiiniga ah ee ICC u gudbiyey dacwadda oo yiri Israa'iil madaxdeeda, siyaasiyiinteeda iyo ciidankeeda dembi dagaal bay galeen. Erdogan waa maqlayna habeen hore wuxuu sheegay. Marka meesha waxbaa karsamaya. Waxay u muuqataa Maraykanka oo indhihiisu shan yihiin in dacwad lagu soo ogo Israa'iil baa dhici karta, sida ay leeyihiin xeeldheerayaasha dhanka qaanuunka iyo dhanka siyaasadda. Marka go'aankan Israa'iil hadday doonto yaysan fulinin, laakiin waa amar. Saddexdaas marka arrimood baa dhacay oo aan hadda wararka ugu dambeeya sida ay sheegayaan ka soo xiganayno. Waaya, isla caawa markuu warkaasi soo baxay, Koonfur Afrika way soo dhoweysaa arrintii. Waxay ku tilmaamtay inay tahay go'aankan go'aan aad u wanaagsan, isla markaasna loo baahan yahay in siyaasad cusub la sameeyo, taasi oo ay sheegeen in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin dhimasho, dadka Falastiiniyiintana lagu hayo duqayn joogto ah, cudurradu ay jiraan, gaajadu ay jirto, xaaladdu ay jirto. Waxaana loo baahan yahay baa layidhi in wax laga qabto xaaladdan, sida ay sheegayso dowladda Koonfur Afrika. Waata qodobkaas. Marka laga tago, Israa'iil gudaheeda ayaa caawa haddana waxaa ka soo yeeray war weyn. Ra'iisul Wasaare Netanyahu dhinac kasta godad biyo ah ayaa ku furmay. Waxaa soo baxay war weyn. Saraakiil hore oo ka tirsanaan jiray ciidanka Israa'iil, ganacsato, aqoon-yahano iyo saraakiil iminka ka shaqeeya nidaamka ciidamada, gaar ahaan tiknolojiyadda, ayaa waxay saxiixeen baa layidhi qoraal ay ku dalbanayaan in xilka laga xayuubiyo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, sababo la xiriira inuusan ku habboonayn xilka, isla markaasna dantiisa oo keliya uu eeganayo. Shabakadda Israa'iil laga leeyahay ee la yidhahdo Calcalist ayaa ka warkan soo saartay. Waxay sheegtay in qoraalkan loo diray xeer ilaaliyaha guud, iyadoo ciwaan looga dhigay "Kuma kalsoonin Netanyahu, sababtoo ah uma qalmo in uu go'aan ka gaaro dagaalka iyo dagaalka markuu dhammaadaba." Qoraalka ayaa waxa intaasi ku daraya in Netanyahu uu guntiga dhiisha iskaga dhigay inuu isku dhex qaso waajibaadkiisa iyo dantiisa gaarka ah, iyadoo la sheegayo in ay dan ugu jirto sii wadista dagaalka, si waxaa la yidhi markaasi dib loogu dhigo maxkamadayntiisa. Qoraalka ayaa waxaa lagu caddeeyey in qoysaska maxaabiista iyo dadka degan koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil ay xaq u leeyihiin inay xaqiijiyaan go'aanada ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo dagaalka, kuwaasi oo sheegaya in lagu gaari karo danaha Israa'iiliyiinta oo keliya. Warkaa marka waa war weyn. Xeer ilaaliyaha loo gudbiyey go'aankaas waxaa la leeyahay ninkan xilkan uma qalmo. Xeer ilaaliyaha marka go'aanka laga sugaya. Isla wararkan, Qoysaska askarta Israa'iil ee lagu haysto Gaza ayaa waxa iyaguna sheegayaan kulan inay la yeesheen ra'iisul wasaaraha Israa'iil, laakiin uu u sheegay in isagu mas'uuliyadda uu leeyahay in la soo daayo dadka Israa'iiliinta lagu haysta Maraykanka Gaza. Marka wuxuu leeyahay dagaalka iyo duulaanka aan wada Xamaas ayaa waxaan ku saarayaa culays. Culayskaasna wuxuu yahay inaad dadkan soo furto. 123 qof baan soo daayey buu yidhi heshiiskii xabajoojinta, dadka dhimanna xoog baan kusoo furanaya ayuu ku yidhi caawa. Laakiin qoysaska waxaa la sheegay inay arrintaas aad uga caroodeen. Waata jariiradda Jerusalem Post oo soo xiganaysay qoysaska askarta ayaa waxay yidhaahdeen wiilasheennii waa la dayacay, waxayna Xamaas u haysataa sidii mayd oo kale. Waa warka daayta idiin sheegayay. Marka xaaladdan waa xaalad adag. Waaya Falastiiniyiinta xaalad adag baa haysata, gaar ahaan Marayka Gaza. Duqayn, dagaal, gaajo. Maanta isbitaalka Kamaal Cadwaan ilmo yar ayaa ku geeriyooday, gaajo halkaasi loo keenay isagoo fuuq baxaya, kadibna waa u geeriyooday. Laakiin dhinaca kale Falastiiniyiinta masaajidka Al Aqsa caawa 120,000 oo qof ayaa ku tukaday halkaasi salaadii taraawiixda iyo ceshihii. Galabtan halkaas baa lagu afuray. Waxaa loo ducaynayay dadka Gaza. Bal muuqaalkan aynu daawanno galabta Al Aqsa. Marka waad u jeedaan dadkii halkiibaas baa la yimid, waa la faraxsan yahay, waa la ducaynayaa, meeshaasoo lagu wada afuray. Waxaa la yidhi ugu yaraan bal dilka iyo dhibaatada iyo qaxarka bal waxa yartaynu iskugu nimaano masaajidka barxaddiisa, halkaas aynu ku wada tukanno, halkaas aynu ku afurno, halkaas Ilaahay aynu ku barinno, si aynu bal hal mar quluubteenna u midayno. Marka halkaasaa la iskugu yimid haweenkii, raggii, caruurtii, cid walba, ciroole iyo carruur baa la iskugu yimid halkaas. Israa'iiliinta waxay damceen inay celiyaan dadka, laakiin waa la celin waayey. Arrintaana waxay ku timid hanjabaadii ka soo baxday Ismaaciil Haniye iyo mas'uuliyiinta sare ee Xamaas oo sheegay in aan la joojin karin dadkan. Waad u jeedaan sawirada 120,000 oo qof waa markii dadkii ugu badnaa ay yimaadeen masaajidka Al Aqsana. Waad garanaysaa, waa masaajidka ama goobta saddexaad ee islaamka u barakaysan marka laga tago Maka iyo Madiina, waana meeshii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey markii samada loo qaaday. Waaya sheekooyinkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waa tahay iminkana waxaynu eegaynaa dalka Syria. Wararka ka imaanaya waddanka Syria ayaa waxay sheegayaan in duqayn Israa'iil ay ka geysatay duleedka magaalada Dimashq ee caasimadda ah ee khasaare ay geysatay. Tuulada la yidhaahdo Albahadiliya ayaa la sheegay duqayntan inay ka dhacday, waxaana la sheegay in lagu beegsaday goobo ay degan yihiin dagaalyahanada Xisbullah. Tani waxay ku soo aadaysaa 2 maalmood kadib markii la duqeeyey bartilmaameedyada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ee bariga Suuriya, halkaasi oo lagu dilay ugu yaraan 13 dagaalyahano ka tirsan kooxaha Iiraan ay baritaarto. Bartilmaameedka ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa goobtaasi, iyadoo wararkuna sheegayaan in ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Waayahay, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Ruushka oo Ukraine qoorta u siray weerarkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Moscow iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa tahay, iminkana waxaynu eegaynaa waddanka Ruushka. Guddiga baarista dalka Ruushka ayaa sheegay inay heleen caddaymo muujinaya in dableydii ku dishay dadka 140-ka qof gaaraya hoolka bandhig faneedka ee Karkuus toddobaadkii hore ay xiriir la lahaayeen Kooxaha wadaniyiinta ay ku fogaatay ee Ukraine. War qoraal ah oo soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda weerarka geysatay ay lacaga ka heleen Ukraine, lacagahaasi oo iskugu jira lacag naqad ah ama kaash ah iyo midda digitalka ee loo yaqaano cryptocurrency, taasi oo laga keenay waddanka Ukraine. Natiijada hawsha argagixisadu ay fulisay, baaritaanka la helay, qalabka farsamada ee la ogaaday iyo falanqaynta dhaqdhaqaaqa maaliyadda ayaa waxay caddaynayaan in Ukraine ay ku lug leedahay falkan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo agaasimaha hay-adda sirdoonka waddanka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSB, Alexander Bortnikov, uu sheegay in Kiev ay xiriir toos ah la leedahay weerarkaasi. Laakiin hadalkan hadal ka duwan waxa uu ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, waxaana lagu tilmaamay eedda ka soo yeertay Ruushka ee Ukraine ku xiriirinaysa weerarkaasi in ay tahay mid aanay waxba ka jirin oo kooxda ISIS ay iska leedahay mas-uuliyadda weerarkaasi. War kooban oo uu bixiyey afhayeenka Aqalka Cad ee amniga qaranka John Kirby ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku mar horeba fariin digniinah uu u diray ciidamada ammaanka ee Ruushka, isla markaasna weerarkaasi laga sii degay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinno. Waxaan maqli jiray aroos laguma raago lagamana raago. Haddii aroos lagugu marti qaado, macnaheeda waxay halkaasi ka dhigan tahay in adigoo labisan halkaas aad tagto, kadibna halkaas wixii laga cuni karo, cabitaan iyo qabow iyo cunto kala duwan, kadibna halkaas aad ka soo baxdo una soo hambaliyeyso arooskii aroosadda. Laakiin bal ka waran aroos lagu leeyahay waa inaad bixisaa $3,000 sida aad arooskaas uga soo qayb gasho. Waad isweydiinaysaa, waxaa laga yaabaa ma arooskii boqortooyooyinka, ma aroos dad kaloo caanamiya, waxay doontaba ha noqoto, laakiin badanaa ma dhacdo arooska lacag in lagu bixiyo, laakiin waa aroos tigid loo goosanayo. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Britain. Lamaana ayaa go'aansaday inay is aroosaan, laakiin waxay go'aansadeen lacagta arooskooda ku baxaysa ama hoolka iyo cuntada iyo qabanqaabadaba lacagtaas martida inay bixiso. Lacagtu marka fiicnaan lahayd hadday dhowr boqol ahaan lahayd ama 30 ama 20, laakiin 2,000 oo geniga sterliinka waa lacag $3,000 ku dhow. Haddaba sheekadan ayaa waxaa lagu leeyahay nin la yidhahdo Jack oo ka mid ahaa martida ayaa waxaa loo soo gudbiyey fariin ku saabsan arooskaas inay yeelanayaan lamaane la yidhaahdo Sophie iyo Jeff. Wuu aqbala marka ninkii Jack ahaa, wuxuu yidhi waay arooska imaanaya. Maalmo kadib email baa usoo dhacay: Jack, waxaan kugu cansuunay arooskeena inaad kasoo qayb geshid, waana ku mahadsanta inaad aqbashay. Qaybta ugu hooseysa emailka waxaa ku qoran meel intii la gujinayo lacag inaad bixisa ay tahay. Meeshiibuu gujiyey, foom baa u furmay, foomka lacagta lagu bixiyo onlineka. 2,000 oo baan baa ku qoran meeshaan. Jeebku baarbaaray, kaydkii u yaallay iyo wixii bishii u shaqeeyey, Jack waxbuu isku duuduuday, lacagtiibuu dhiibay. Horta lacagta intiisu dhiibin, hoteelkiibuu la hadlay. Wuxuu yidhi emailkan baa isoo gaaray, marka waxaan u qaatay inay yihiin kooxaha dadkan internetka wax ku dhaca, marka arrintaa ma jirta? Markaasaa la yidhi haa, Sophie iyo Jeff way ku faraxsanaan lahaayeen inaad lacagta dhiibto, arooskan aad ka soo qayb gasho. Hadda Jack waa ninkaa la marti qaaday, xariif buu iska dhigay, lacagtii uu dhiibay. Malaha wuxuu isiri ku soo laabanaysaa. Meeshii buu tegay marka arooskii, cuntadii buu cunay. Haddana waxaa lagu soo dalaacay lacag 200 oo baana, waa cuntadii iyo weliba xoogaa yaroo tib la yidhaahdo ama shaxaadka la siiya shaqaalaha hoteelka ka shaqeeya. Hadda wuxuu sameeye ma leh. Arooskii martidii timid qof kasta 2,000 baa laga rabaa, waa la isfiirshay. Laakiin lamaanihii arooskooda sidaasoo ku dhacay, qarashkiina waxaa laga wada qaaday dadkii arooska ka soo qayb galay. Adigu maxaa samayn lahaa haddii arrintaasoo kale kugu dhacdo? Lacagta ma bixin lahay? Nagula wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxay naga xasuusa si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno.
Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horraysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.